Asxaabteeda, markaad ugu horeysa dee ay tahay, waxaan kuleeyahay channelka subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtin, waxaan kuleeyahay walaal qaali, comment qurux badan noo soo qor. Waxaan kuleeyahay laagtani noo bad eena noo share garay. Waxaan rabaa barnaamij ina baan caadi ahayn ayaan rabaa. Waxaad ogaataa barnaamijyo badan ayaan soo aruuriyay. Barnaamijyada ayaan rabaa in aan kula wadaago. Barnaamijka ina baan caadi ahayn, waxaad ogaataa dunidan waxaan la arkayn horta maba jarobo. Waxaad ogaataa gabdhihii Soomaaliyeed way kacsiiyeen bu, gabdhihii ayaaba kacsanaa ku leeyahay. Waxaad ogaataa horta aan ku bilaabno meeshaan, micnaha burus challenge meeshaan oo adiga burus aad ku kabayso, adiga waxaasaan rabaa inaan naqdaa rabaa waxyaalaha la dhahayo. Waxaad ogaataa meeshaan dad waaweyn oo lejamiin oo caan ah ayaa ku jiraan. Let's go.
Waa laga yaabaa inaan arko Baabajey oo tartanka orod ka qayb galaya.
Ehlu janno ma noqon doonaa? Ti cusub meexna ilaah ku laabo ma noqon doonaa ehlu janno? Hooyada
Ma laga yaabaa aniga inaan caafimaadkayga oo dhanka lugahaygaan dib u helo?
Okay, ahlu janno ma ku celi, ahlu janno ma ahlu naar.
Waxaa iga darab Baabajey tartanka oroduu ka qayb galaa aa la yiri, no musmaarku wuu laabmay. Waxaa iga darab meeshaan ahlujar baa aa yiri, wuu laabmay, mobilku kab mariyey. Laakiin gabar meeshaana iga yaabasa. Gabarta waxay tiri ahlujar ma ahay, wuu laabmay. Ku celiyay tiri ahlunaar ma ahay, haale ya ahlunaar ma ahay, geedku juus oo kale musmaarka dirintuu dhaqday. Gabarta waa naxda naxta kut. Waxaa iga dara Baabajey lejanka weynaay, wuxuu yidhi dhanka qaybta hoosoo lugaha micnaha xay maka naqan doonaa. Burusku waa laab, geedkaa laabmay, musaamirkaa laabmay. Baabajey naxdinta adduunka oba naxab, naxdinta adduunka ooba naxab, saaxiibkeyga liiduu ka dilay. Okay, afar gabdhood oo meeshaan fadhida ayaa adiga wareysi ina baan caadihan laga qaadaa. Afartan gabdhood gabar ka mid a waxyaalaha ay ku hadlayso ila daawo.
Allah haddaa nin ahaa leed.
Horta midda kow maxaa noqon lahaa macalin gym, gabdhaha bes aa gym bari lahaa. Midda kale maxaa waaye, macuusa xira lahaa.
Macawiisa miciil u qabtaaba isug marka macawiista madeesana jirta alaabaa la soo laabaya sii sameeleed.
Saana walaa walaa.
Aye, okay, haye, maxaa kale?
Midda kaleeta waa tuurada.
War waxaan stupid waaye.
Waxaa iga darabo gabartan, waxaa la yidhi haddii hal maalin nin aad naqan lahayd maxaa samey lahayd? Waxay tiri horta macalin gym aan naqan lahay, macalin gym ayaan naqan lahay. Kabacdina la yidhi maciisaa xeera lahay tiri, maciis sayeleeda la yidhi koran waa idnan koran usoo laabo lahay tiri. Hay, maxaa kalaa la yidhi? Waa tuura lahay. Mar war gabdhaheena agaaba qooqo, gabdhaheena agaaba qooqo walaalkey, waxaa sheegay ma aqaan. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa isla barnaamijkii ayaan ku jirnaa, barnaamijkii ayaan ku jirnaa. Waxaad ogaataa gabar kaloo meeshaan idin la wareysayo waxa ka dhacaya ila daaw.
Naagaha dhuuban oo qaarka dambe u weyn. Naag waxaa raadin lahaa dhuuban oo dhex yar oo shidan dee, maxaa kale?
Odaga mogtahay xaaladiis iska xun.
Hay, xaaladdiisa isku xunaa oo sidee camale? Oo sidee camale?
Iska fahantee.
Miya, ma fahmin.
Ninka waa inuu dheeraadaa, six pack lahaadaa. Saasaa ku dooran.
Afkaas ana waa dhuubane, gabar dhuubana shidanaaye aniga ani naag.
Ii lacag haysta leh ila soo xiriiro.
Faqiirka, because waayeelka wuxuu iga qaadi kara ma lahan.
Weerkee?
Waa ma iga bedel karo.
Kooshiidu ahay oo baqiil wax dhiibeynin.
Miya?
Waayeel soo maahan, ma rabo waayeel, waxba igama bedeli karo, noloshiida wax kuma soo kordhin karo. Midda kale, nimanka waxaa le dee weynaadaan ilmahay dhalaan xitaa waxaa le ilmo saxe maaha le, ilmo wax ka qaldan yihi waay. Wakaa ninka hadduu mar 50 dhaafo khalaas waay, ama 40 hadduu dhaafo.
Jecel jecel ma jiro mugtay, lacagaa jirtay.
Lacagaa jirta miya?
Ma jirin. Maybe wanaagga way kutusayaan fasti hore, haddana xumaantadooda dib kaala imaanayaan, sababtana ma aqaanin.
Ma xiriirka sidee, maxaa ka aaminsan tahay jaceylka?
Xiriirka jaceylka horta wuu jiraa sida caadiga ah, Wax fiican waaye, laakiin Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed qaar ahaan jacaylka kuma fiicno, waayo way xiise badan yihiin. Ayagoo jecel haddana way xiise badan yihiin. Gabaray maanta shukaansanayaan, way jeclaanayaan, ma jeclaanayaan, jeceyl ku abuuraayo, way jeclaanaysaa, andeen tu kale raadinayaan. Marka Soomaalida saa aaminsan aan jeceyl ma aqaanaan, laakiin caddaanka iyo waddamada kale jeceyl way kasaayaan janabtka.
Waxaad ogaataa laba gabdhood oo la wareysaa waaye, midna lacagay sheegahee, midna waxay taagan tahay jaceylka maba jiro. Jaceyl oo wiilish odayaasha waaweyn oo kabarna lacagta haystaan. Odayga wax asiga taraa Ilaahay abuurtay malay tiri. Odayga wuxuu iga qaadi karo oo Ilaahay abuurtay maba jirtay taagan tahay. Okay, gabartan kale idin maxay leedahay? Ila dhegeyso.
Aniga ama single miihi ha.
Okay, waxaa ku weydiinaa, ka soo qaado kale oday waayeel ah oo taajir ah oo lacag haysto iyo nin dhalinyaraha oo galgacel iyo farxad ku sii karo, labadaas kee door leed adee haddii maanta loo mid ka mid a guurso?
Su-aasha way adag kowdhe. Wiil yaroo shidanna waa rabaa oo isla badboodno oo gaajo ahayn, laakiin okay, ani ma qaadan lahayn nin 24 saac nin laga dhigi lahaa. Horta lambar 1 ma sheegi lahayn nin ahay.
Waa u dhigtay gambarka.
Tan koowaad horta saaxiibtii ka bilaabi lahaa, been kuu sheegaayay, qoloo ku soo xiran lahaa saaxiibteeda kala kacsanta, way shidan tahay, baagaa saaran. Horta 6 saac saaxiibtii siin lahaa, waqti la qaadan lahaa, miirka usuusin lahaa. Waxaa ii soo hare naagaha kale. Wallaahi bilaa naaga badan oo shidan kasaani oo dambe leh.
Maalintii mee qofood camal ah, like maadaama saaxiibtaa 6 saac aa siisay, inta saacadood aa soo hortay mee qofood camal qiyaasaana ku filnaan lahayd?
Gabarta su-aal waxaa la weydiiyey: 24 saac hadduu Ilaahay nin kaa dhigo maxaad samey lahayd? 24 saac hadduu Ilaahay nin kaa dhigo maxaad samey lahayd? Waxay taagan tahay saaxiibadeeda oo qaarka hore u yar yar, qaarka dambena u weyn, taasoo qolku xerlay 6 saacadood iidan siilaa bugda. Saaxiibadeeda 6 saac ilaa siilaa tiri, qaarka dambe u weyntahay tiri, noocaasna waaba jeclahay taagan. Waa qofta lees, waa dumar ya. Waxaa yidhi okay, saacadaha kala haran. Waxay tiri ugu yaraan ani 15 naagood mirkan ka toosilaya tiri. Okay, hadduu ninku guursado naaga kale oo aadila dhowa burure adle halka mar 24 saac nin lagaa dhigin halahaas rafaadaa geli. Ar waxaa iga daran dooqa ee dooqeys. Waxay tahay intay naagta qaybta hore waa inay u dhuubnaataa, qaybta dambena waa inay Allah daxayaal suuq waay ya. Waxay taagan tahay ani Faarax Shidanoo dheeraan naqlaaya taagan ya, ani Faarax Shidanoo dheer aaba naqlaaya taagan tahay. Waxaana jeclahayba in naagaha qaarka dambe u weyn ayaanba ka helaya taagan tahay ya. Se yeeloosaa, se yeeloosaa. Okay, maxaa kaaga daran afartan gabdhood kale a kaaga daran? Afartan gabdhood laamiyay socdaan, laamiga ayay socdaan. Maxay sameynhayaan abow? Markaan ku dhahayo gabdhahiina abow waa ka cadda, waa ka cadtahay, baahi nafahayso, nin la-aan waa wadan ka jirta. An waa fahmi lahay. Waxaan ku leeyahay abow, wixii kii la dhahay qooq gabdhihiina u hayaa, ila daawo.
Dhalinyaro soo kaca, soo kaca, waqtigeeni waa la gaaray, soo kaca, garoomadii waa la furay, soo kaca, hadda soo daado bajaaj soo raac, dhalinyaro soo kaca.
Waad aragtaa, waa aragtaa gabdhaha. Waxaan ku leeyahay bistooda way ka caddahay. Raggii maa dhammaaday? Ani waa fahmi waaye. Raggii maa dhammaaday? Ilaa hadda ani waa fahmi walaay. Laakiin waxaad ogaataa gabdhaha inay ka caddahay, naf ay yihiin. Gabdhaheena waxaad u malaysaabo sakaraad way sakaraad. Ma maqla jirtay? Waxaa maqla jiri caano garoor miyaa lasii jiri xoolaha qaarkood? Micnaha xoolihii lagu maar waayo caanaa lasii jira oo garoora soo u damo. Hadda gabdhahan malmal iyo balaayo mala siiyo see u dama. Ileen ayagii majuujahan, ayagii laamiga dhexdiisa waxay isku sameeyahaan sheeka ina bancaadihin. Waxaad arkaysaa laba isla socoto, midaa naaska loogu dhegaa, laba isla socoto, midaa dabada ay ugu dhegay, nin kuma jirya. Waa gabdhaha dhexdooda waay, ayaga dhexdooda ismajuujahabu, ayaga dhexdooda ayaaba nafta iska qaada. Raggii muxuuba soo gaaraa? Ayagaaba isbegeen. Intay ragga aysa imaan, gabdhihii ayagaa isbaabi'iyey, gabdhihii ayagaa isbaabi'iyey. Waxaa ku leeyahay social mediahan, waxaan ku leeyahay qof walba video waxay soo dhigeen iyadoo gabar kale cantuugaysa, gabar gabar kale cantuugaysa arkay.
Gabar gabar kale cantuugis waxaan eehde maba arkaysaba. Okay, asxaabteeda hor dhala joogto, waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka.